Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Markii ugu horeysay dowladda Maraykanka ayaa waxay ka hadashay mudaharaadyadii iyo dibadbaxyadii waaweyna ee maalintii Axadda ah ka dhacayay magaalada Muqdisho, walow ay dhicisoobeen, isla mar ahaantaana aanay noqonin sidii ay markaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabeen inay noqdaan mudaharaadadaasi. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka, safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Justin Davis ayaa dabcan wuxuu tilmaamay in dalka Soomaaliya ay dadku xor yihiin inay qofka ay doonaan ay doortaan, isla mar ahaantana ay soo dhaweeyanayeen doorashada hal qof iyo hal cod, halka uu sheegay wax in wax yani wax aada looga argagaxay inay tahay inay dowladdu isku dayday in dad dibadbaxyaala ama banaanbax sameynayay la cadaadiyo, isla mar ahaantana laga hor istaago inay xuquuqdoodii saxda ahayd dabcan ay markaa ugu banaanbaxaan, isla mar ahaantana ay markaa dareenkooda iyo shucuurtooda ku cabiraan habda markaa waxay ka cabanayaan. Haddaba daawadayaal, arrintan see u saameynaysaa kulanka la rajaynayo berito inuu ku dhex maro qayb ka mid a safiirada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho, kow ka yahay safiir ku-xigeenkan Maraykanka Justin Davis, iyo sidoo kale madaxda Soomaalida oo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jaamac ay dhinaca dowladda ka socdaan, halka mucaaradkana uu ka socda Siciid Cabdilaahi Deni oo la furayo galabta inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatan ah hogaanka dabcan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkan ayaynu ku qaada dhigi doonaa haddii Allah wadal ogolo, iyo sidoo kale waxaa laga filan karo kulankaas berito iyo kulankaas meesha uu ka dhici doono, iyada lafteeda haatan muran fara badan la geliyey, iyadoo dowladdu aanay marnaba ogolayn, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Balcad, inaan marnaba la aqbali doonin in shir lagu galo xerada Xalane, taasoo uu sheegay inay bahdilaad ku tahay dowlad dhiska dalka. Hadduu daawad hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay daawada waxaa lagu soo waramayaa inay ka hadashay mudaharaadyadii dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay u madarsanaayeen mudaharaad aan caadi ahayn inuu maalintii Axadda 10-ka bisha May uu ka qabsoomo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, balse mudaharaadyadii sidii loogu talagalay umay dhicin, halka shalayto daawadayaal ay dabcan mucaaradka Soomaaliya ay sheegeen in mudaharaadyadii ay dowladdu si xooga u hor istaagtay, isla mar ahaantana ay sheegtay in ay guryahooda godoon ku gelisay, halka mudaharadayaashiina ay u diiday inay suuqyada maraan, isla mar ahaantana ay shucuurtooda iyo dareenkooda ay cabiraan. Haddaba daawadayaal, kusimaha safiirka dowladda Maraykanka oo haatana dowladda yani dabcan dabada ka riixaysa kulanka la rajaynayo berito 13-ka bisha Meya inuu ka dhaco Xalane, dabcan kaasoo udhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, baa wuxuu markii ugu horeysa sheegay in rabshadaha dabcan loo geysanayo, waa sida uu sheegay, banaanbaxayaasha nabdoon marnaba aan la aqbali karin. Wuxuuna sheegay in la hor istaago dad shacaba oo dareenkooda cabiraya inaan meerna kaga sugnayn xeerarka iyo qaanuunta caalamka. Ninka inoo sheegaya daawadayaal hadalkan waa nin Maraykan ah. Waxaana ogtihiin Maraykanku inuu ummad iyo caruur ku laayay Iiraan, sidoo kalena qasana uu yahay dadka habeen iyo maalin dabcan u taagan sidii masaakiinta reer Falastiin loo layn lahaa. Hadda doodeena kuma jirto, laakiin waa idin xasuusinaya. Sidoo kalena wuxuu sheegay daawadayaal in dabcan loo baahan yahay in dowladdu ay samayso biseyl siyaasada, islamar ahaantana laga taxadaro nafta dhiman karta ama dhaawacmi karta. Waxaana uu dabcan si toosa uga sheegay in aanu marnaba aanay ka raalli noqonaynin in dowladdu ay xoog u isticmaasho dibadbaxyo nabadeed, islamar ahaantana ay dadku doonayeen shucuurtooda iyo dareenkooda ay ku cabiraan. Daawadayaal, inta dhanka kale wuxuu ninkan safiir ku-xigeenka ama kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis uu yiri in ay mar walba garab taageen shacabka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin inay doortaan qofka ay doonaan, taasoo daawadayaal loo fasishay inuu si toosa u garab istaagay, isla mar ahaantaana u ayiday doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal uu dabada ka riixayo. Wuxuuna sheegay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo inay yihiin horumar uu dalku ka sameeyey nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Wuxuuna sheegay in mar walba ay dadku shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay qofkay doonaan uu doorto, isla mar ahaantaana aan loo baahnayn in lagu cadaadiyo shacabka waxaanay raalli ka ahayn. Tan baa daawadeel u muuqatay inuu si toosa ugu duurxulayay mucaaradka Soomaaliya oo arrinta hal qof iyo doorashada hal qof iyo hal cod si weyn u diiday, isla mar ahaantana uga horyimi.
Balse lama garanayo mowqifkiisa rasmiga ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadeeda gobolku ay arrintan ay dabcan meesha ay ka taagan tahay. Daawadeesa la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya waxay haatan si weyn isugu haystaan wax ka bedelka dastuurka, muddo kordhinta oo ku dabcan ku yacni jirta isla dastuurka la bedelay oo dhigaysa in muddo xileedka madaxweynuhu noqdo 5 sannadood, iyo sidoo kale arrimaha doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo sanadkeenu soo dhaafayna ka dhacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Shalay toddoraatona dabcan ka dhacday, waa isla Axadii, waa Jimcihii, Axaddii dabcan ka dhacday magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed sida Baydhabo, Baraawe, Marka iyo sidoo kale Diinsoor, Waajid, Xudur, Baydhabo iyo degmooyin kale oo ilaa iyo 9 ilaa 10 degmo oo dhaca dhankaas iyo dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, arrintan baa haatan kusoo aadeysaa xilli dowladda Maraykanka iyo sidoo kale afarta quwadood ee ugu waaweyn beesha caalamka ee xaruntooda ay tahay dalka Soomaaliya, waa sida Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale European Unionka oo qayb ah, iyo sidoo kale daawadayaal African Unionka, walow la sheegay inaan African Unionka aanay arrintan wax saameyna haatan aanay ku lahayn, balse waxa la sheegay afarta quwadoodi haatan inay si toosa dabcan u qudaraynayaan haatan shir la doonayo inuu berito oo 13-ka bisha Meeya inuu ka qabsoomo isla xayndaabka Xalane, kaasoo u dhexayn doona madaxda Soomaalida. Dhinaca madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u qaabilsanaanaya oo shirka uga qaybgalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Jaamac. Iyo sidoo kale daawadayaal, dhanka mucaaradkana waxaa loo qorsheeyey inay wadahadalada uga qayb galaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatana isagu hogaamiyaha dabcan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mucaaradku ay dabcan ku midoobeen, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo la rajeynayo galabta inuu soo caga dhigto, isla mar ahaantan uu kasoo dego gagaga diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, halkaasoo la rajeynayo inuu caawa kulamo gaargaara la qaato Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wixii laga yeelaya sidoo kale doodihii isaga iyo Sheekh Shariif ay miiska geyn lahaayeen. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku sugan Kampala, waa caasimada Uganda, oo kaga qayb galayay xuskii loo sameynayay islamar ahaantana lagu maamuusaya ama caleemasaarka madaxweynaha Yoweri Museveni, oo dabcan meesha lagu caleemasaaro la rajeynayo inuu isagana ilaa caawa u tegi doono magaalada Muqdisho kuna laaban doono halkaasoo ilaa iyo berito intaan shirkaas aanu furmin uu markaa wada xaajoodiyo iyo sidoo kale kulamo gaargaara ula yeelan doono asxaabtiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo ay markaa kaga arrinsan doonaan wixii ay la tegi lahaayeen dabcan kulankaas aadka u muhiimka, islamar ahaantana ay maalmihii u dambeeyey beesha caalamku ay xoogga ku saarayeen in kulamadaas dabcan ay dhacaan. Haddaba daawadayaal, beesha caalamku haatan waxay u muuqataa in ay cadaadiskeedii kordhisay ay ku haysay madaxda Soomaalida. San hore aynu ku sheegnayna daawadayaal, cadaadiska beesha caalamku sidii hore ee aynu dabcan waqtiyadii hore ay ahaan jirtay maaha. Waxaana sameynaya daawadayaal horu kaca dowladnimada Soomaaliya ay beryihii u dambeysay ka sameynaysay. Sidoo kale beesha caalamka iminka way badatay daawadayaal. Maraykanka oo haatan dhaqaale fara badan aan Soomaaliya siinin oo keliya kuma soo ururin. Yurubiyanka iyaga laftooda haatan waxaad u malaysaa inay aada ugu janjeeraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. African Unionku waxay si toosa haatan ula safan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan kusimaha safiirka Maraykanka Soomaaliya Justin Davis, isaga laftiisa waxaa la sheegay maadaama uu doorashooyinkii hal qof iyo hal cod uu taageeray inuu isaga laftiisu 70% uu dowladda la jiro. Sidoo kale daawadayaal, Qaramada Midoobay lafteeda, inkastoo kaalinteedii guud dhaqaale la-aan weyn ay soo wajahday, isla mar ahaantana haatan kaalmihii ay ka ciyaari jirtay dhinaca dowlad dhiska iyo sidoo kale arrimaha dowladnimada ay aada u yaraatay, isla mar ahaantana ay aada gabaabsi ugu imaaday, haddana wax kaalin weyna haatan kuma laha oo la dhihi karo waxay u janjeeraan dhankaas iyo mucaaradka. Haddaba daawadayaal, berito waynu arki doonaa wuxuu shirkaasi noqdo, qaabku ku furmo, balse waxaa jira daawadayaal dood weli ka taagan halka shirkaasi ka furmayo. Sala socotaan, Wasiir Balcad oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya doraad wuxuu sheegay in shirkaas ay la socdaan, isla mar ahaantana ay ka qayb galayaan. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay mar walba diyaar u tahay gogol kastoo wada xaajood, iyadoo markaa lagaga xaajoonaya ama gogol kastoo wada xaajood oo.
Oo markaa lagu gorfeynayo xaaladda siyaasadeed ee dalkan haatan uu wajahayo. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas mar walba u furan tahay, ayna hore u sheegeen. Balse daawadayaal, Balcad wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin xaydaabka Xalane iyo meel u dhow toonna inaanay kulan ku gelin, isla mar ahaantaana marnaba aanay ku furin gal dowladnimada Soomaaliya taabanaya iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah ee dowlad dhiska iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee siyaasi ee Soomaaliya. Arrintaasna daawada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu arrinta ku celceliyey. Waxayna u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya inaan arrintaa ogolaanaynin. Warar baa daawadayaal sheegaya in lagu qaban karo shirkaasi dabcan hoteelka caalamiga ee loo yaqaano Decale Hotel ee ku yaala isla garoonka caalamiga ah ee dabcan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, halkaasoo kulamo gaargaara dabcan dhowr jeer ay ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale beesha caalamka, madaxweyneyaal fara badan oo dalalkan Afrika dabcan madaxweyneyaalka ahina dhowr jeer ay meesha kulamo ku galeen. Sidoo kale daawadayaal, meel kale ayaa iyada lafteeda la tilmaamayo, iyada lafteedu ka tirsan isla garoonka Aadan Cadde International Airport. Waynu arki doonaa daawadayaal meesha shirkaasi ka qabsooma, balse waxaa haatan muuqanin saansaanta ah in shirkaas uu ka qabsoomi karo aqalka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya looga taliyay. Daawada, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan aad uu uga gaabinaya, isla mar ahaantana uu dabcan uga cagajiidayo, iyadoo arrintaas daawadayaal loo aaneynayo halka shirkaas uu ka dhacayo iyo sidoo kale in beel caalam ay dabcan dhexdhexaadiyaal ka noqon doonaan. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu ku celcelinayay in wax walba oo dowladnimada Soomaaliya, meel kastoo dowladnimada Soomaaliya looga hadlayo, inaanay ka madax banaanaanin isla madaxtooyada Soomaaliya, isla mar ahaantana cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya danaynaysa, doonaysana in aragtimida laga yeeshana, ay ku koobnaato madaxda Soomaalida iyo Soomaalida oo keliya, balse aan marnaba la ogolaan doonin in shisheeye iyo sidoo kale dad kale markaa ay dhexdhexaadiyaal ka noqdaan, isla mar ahaantana ay isugu yimaadaan. Waynu arki doonaa daawadayaal halka ay xaaladahaas ku dambeeyaan. Warbixinadeena dambe ayaanay kula socodsiin doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Haddaa intaasoo dhan daawada nala soo gaadhid, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqateen, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso, adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadha, asxaabtaada la sii wadaag. Dabcan ku dhufta share-ta suu meel fog u gaadha. Tan intayn tobanteena tooska dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyti ah oo idinkaga tegaya nabadgelyo.